Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya. Barnaamijkan waxaa marti ugu ahaa alaba aad dhowr jeer ama dhowr barnaamijyo horena uga barateen in aan halkan ku wareysano Cumar Amaan Qaasim, oo isagu ka mid ahaa qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Etoobiya kasoo jeeda. Dabcan Cumar waxa uu ka mid yahay qowmiyadda Oromada shakhsiyaadka ama dadka iyagu ku nool gudaha dalka Kenya. Cumar inta badan waxaan ka wareysanaa xaaladihii ugu dambeeyey ee qowmiyadda Oromada, kacdoonkii ay waday iyo weliba halka kolba ama markaasi uu wax marayo. Cumar, aad baan kuu soo dhaweynayaa mar kale. Maalmahan dabcan waan kala maqnayn, soo dhawow. Bal ugu horeyn waxaan rabaa inta barnaamijka aynaan u gudagelin inaad daawadayaasha asalaanto.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhasha Soomaaliyeed ee joogta magaalada, gaar ahaan wadanka Kenya, Nairobi, iyo kuwiga kuwii qurbaha jooga iyo kuwii wadankooda hooyo jooga baan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay saddexdan bari ooga maaragtay waan yara Mashquulay ah.
Aan kala maqnayn. Raalli ahaada.
Raalli ahaada baan leeyahay.
Aad baa loo xiiseeyaa barnaamijkaaga. Dadku marka barnaamijka uu soo galo, Cumar waxa weeye fadhiga loo kaca.
Waa runta, waa runta. Waa la socday, commentigaa la socday.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Commentigaa la socday.
Barnaamijka ayaan bilaabaynaa. Ugu horeyn, haddii aan ku bilowno xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan kacdoonadii ay waday qowmiyadda Oromada iyo xaaladihii ugu dambeeyey, waxaynu ku bilaabaynaa Jawhar. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii qowmiyadda Oromada ee la xiray markii kacdoonku uu bilowday kadib dilkii fanaankii Hachalu.
Fanaanka Hachalu Hundessa.
Warar baa sheegaya hadda in xabsigii markii hore uu ku jiray laga bedelay. Bal maxaan war ka haynaa arrintaas?
Oni horta habsigaasi iyo kii la garan jiray oo ku xirnaa Mackalaawi a la oran jiray, oo meeshii ugu xumeed ay dadka ku asuuqi jireen Tigreegi.
Addis Ababa ku yaallay.
Addis Ababa ku yaala, laakiin habsigan oo gudahan dad walba lagu xidha maaha, oo si gaara oo maaragtay guri gaara ay dejiyeen nimankaas oo ay ku xidheen. Marka dambe iyagii oo idba u sheegin daraad, marka shalay maaha, daraad habeennimadii sagda dhahe waxaa la sheegaya adi qaar baa maaragtay waa la kala dambeeya. Waayo Askartii meeshan ilaalinaysa ee dadka xiran ilaalinayso, qaar baa dadkiisa u damqanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwaasaa sheegay saacadii meesha ka bixiye waa 9 saac habeenimo.
9 saac oo habeenimo.
Habeenimo ay bixiyeen.
Jawaar marka ma isaga keligii baa lala baxay mise?
Jawaar. Maya. Maya, afar qof.
Afar.
Jawaara ka mid a iyo Bakala Garba iyo Hamza Borana iyo mid la oran jiray Shamsadiin.
Marka afartaa ruux waa afar siyaasiyiin ah oo mugii miisaan ku dhaxay qowmiyadda Oromada.
Afartaa bay way ka kahiyeen. Way ka kahiyeen. Afartii markay kahiyeen marka waxay geeyeen Mackalaawi. Mackalaawidan Boole ba u dhowdahay, dhinaca airportka Ay ku dhowdahay.
Airport ku dhowdahay.
Mackalaawiyaa la geeyey. Maxaa la dhahaa, waxaa la geeyey, maxaa la dhahaa, Mexico. Mexico la geeyey. Mexicodan marka la geeyey, Habsi baa ku yaalla oo weligii la ogi jirin, lama ogi jirin.
Waa xabsi.
Waxaan u maleeya waa habsi sira
oo qarsoonaa.
Laakiin dee nimankan askariga aa sheegay oo social mediaga soo dhigay Ina loo waday Mexico loo waday.
Aad iyo meesha la geeyey halkaas.
Marka dambe si loo soconayay, islaantii, maxaa la rahaa, isheeg, Bakala Garba aa raadinaysa ninka.
Xaaskiisa.
Xaaskiisa raadinaysay.
Bakala Garba.
Odagii markaa la raadiyey, way tageen meeshii. Markay meesha tageen, waa nimankii halkan la keenay, haa, way joogaan la yidhi.
Aad iyo aad.
Dee waalidkii aa imaaday.
Aad iyo aad.
Markii sheegeen inay joogaan baa la yidhi marka aan aragno.
Natusa.
Waa loo diiday.
Dowladdii waa diiday iyo ciidamadii meesha.
Aragtidii. Dowladdii Ha, untadii yaa la waday, wixii la waday way ka qaadeen untadii.
Laakiin ma arkaysaan baa la yidhi.
Ma arkaysaan.
Cuntada sakeena.
Markaasa islaanta yaabtay. Waxaa
Awal hore markii xabsigan kale uu ku xirnaa Cuntada waa loo geeyay.
waa arki jireen. Ha, Jawaar hataa walaashiisa maaragtay haaskii Maraykan ay ku maqan tahay.
U tagi jiray.
Ha, walaalihii baa jiro oo malaha lix way ka badan yihiin gabdhuhu U tagi jireen.
Oo u tagi jiray. Oo xaalkiisa la socon jiray, waxna u geen jiray.
Cuntana waa loo geen jiray, laakiin dadkan kale dhib malahan. Jawaar walaashiisii oo unto u geeso Waa taagan, askarigiyaa taagan, lama hadli karto, waa absiya.
Aad iyo aad. Aad iyo
Inay way ka baqaan. Marka haaskii Bakala Garba markii loo diiday inay aragto ninkeeda, waxay ku dhawaaqday inay qaylo u dirto BBC da oo Afromo ka waranta Maraykanka.
Aad iyo aad. Si ay ula hadasho.
Waa la wareystay. Marka wareysigii aan dhageystay.
Aad iyo aad.
Wareysigii bilowgii ilaa dhammaadkaan dhageystay. Islaanta horta way yaabtay. Gurigii waa la tagay, gurigiisaa la baadhayay oo Bakala Garbaa la baadhayay. Laba baastoolad baa laga helay. Marka labada baastoolad markaa laga helay, hub baan ka helnay, qaylo fureen.
Ilaa 10 qori bay sheegtay dowladda war ka soo baxay in laga Waa Jawaar.
Kaas waa Jawaar gurigiisa. Ah, Jawaar gurigiisa laftigiisa 10-ka qori maahan waxa isaga oo sharci daro oo guriga ku haysta maaha.
Laakiin
Maya, maya, ma jirto. Ilaa ilaaliyaha jiri jiray, soo maha?
Aad iyo aad.
Ilaaliyaha waa isbedelaa. Marka maanta hadday 10 joogto, 10-kii markii ilaan 24 hour laisku bedelaya, 24 saac laisku bedelaya.
Aad iyo aad.
12-kan markay rawhaan, 12 kalaa soo galayso.
Yaa imanaya.
12 kale markay baxaysa, marka qoriga waa la dhigaya ilaan.
Qoryahan waa la dhigaa, ragga kale imanaya markaas isaga ilaalinaya baa qoryahan qaadanaya.
Ha, waa la dhigaa. Marka raggii oo fasax ku maqan iyo kuwan oo joogo oo askarta imaata habsi ku turtay Jawaar iyo Marka ilaa nimanka kale way maqan yihiin, Jawaar baa xiran meesha, maxaa ka raadinayaan?
Waa tahay.
Haddii imaadaan waa harg, soo maahan? Way joogeen.
Aad iyo aad.
Marka baaritaanka guri imaadeen, qoriga askarta oo ilaaliyaha Jawaar meesha dhigeen bay leeyihiin Jawaar baa hubeysto.
Waa tahay.
Jawaar qalin buu ku dagaalamaya, qalin.
Aad iyo Hub muu ku dagaalamaya.
Waa la ogyahay. Adduunka dhan baa lagu eg.
Waa tahay.
Marka islaantii
Islaantii Bakala Garba marka maxay aad markaad wareysigeeda dhegeysatay?
waxay sheegtay waxay sheegtay gurigay noogu imaadeen bay tiri. Guriga marka horta labada iyaal waa lagu daray, laba iyaal oo isagu dhalay oo guriga joogi jiray islaanta.
Iyaguna way xiran yihiin.
Bakala Garba, ha.
Way la xiran yihiin.
Ha.
Waa tahay.
Ayo, okay, waxaa mar islaanta qaadi jirtay cuntada, mar waxaa qaadi jiray iyaalkiisa qaadi jiray. Labada iyaal bay ka xidheen.
Labadkii ciyaalka odaygaa loo geeyey.
Okay. Labada iyaal ma xidheen. Waxa fiicnay Islaantii soo hartay iyo mid kaloo xanuunsan oo guriga jooga.
Islaantaa soo hadha. Aad iyo Aad iyo
Okay, maxaa ku xigay markaa? Inay gaarigiina ka xidhaan.
Gaarigii oo cuntada lagu qaadi jiray guriga yaala, isagana waa la xidhay.
Cuntada lagu qaadi Iyaalka iyo odagana hal meel kuma xirna.
Meelo kala duwan ku kala xiran.
Bal intaa fiirade.
Waa hawl culus.
Waa arrinaan la yaabay.
Waa tahay.
Okay, labadan iyaal hal habsi laguma xidhin.
Waa tahay.
Habsi gooni gooni. Islaanta
Labadoodii, labadii ciyaalka ahaydna mid walba xabsi gooni lagu xiray.
Mid saddexdoodaba habsi gooni.
Waa tahay.
Islaanta waxay markaa ku qasbatay inay saddexda meeloodba unta geyso, gaarina waa laga xidhay.
Iyadoo keligeeda. Gaarigana waa laga xiray.
Gaarigana waa laga xidhay.
Marka waxay dadku ku qasbateen inay gaari kale kiraysato.
Waa kaas.
Waa tahay.
Marka waa arrin ila yaab badan. Talabaad wax kale jira, gurigay aadeen, gurigay soo baareen. Guriga markay soo baareen, waxay ka heleen laba bastoolad. Mid ma shaqeynayo.
Aad iyo aad.
Miduu shaqeeya, kan shaqeeya sharci uu leeyahay.
Waa tahay.
Waa sharciyeysan yahay odagii, sharci buu ku leeyahay. Maantuu sheegayay markii la geeyey, maxaa la dhahay, sheeg, maxkamadda la geeyey maanta wadaadka. Markii maxkamadda la geeyey isagaa sheegay.
Waa tahay.
Okay, waxay ku heestaan oo maxkamadaha ka soo jeediyeen baan ku sheegaa marka. Arrinta dhan ee nimanka lagu heesta waxaa maanta soo baxday maxkamadda. Wadaadkii waa qoslay horta, ninkii Bakala Garba oo xiran uu qoslay maanta, uu faraxsanaaba.
Waa
Waayo maxkamadda markii hore arrinta lagu baari jirayna waa laga bedelay, meel kalaa la geeyay, mogtahay?
Aad iyo aad.
Meeshaas ilaan dadku isku mid maaha, dad baa aragti wanaagsan iskale.
Aad iyo aad.
Waa la baaray dambigii markii loo akriyey. Maxaa lagu haystaa? Haacaalu uu dhintay loo waday gobolkiisa iyo wadaadkan Oromo wa oo nacam diida meedka inaan la geenin Ambo inaan la geenin oo lagu aaso.
Ambo.
Wadaadkiina wuxuu yidhi soo telecom ma yaalla meesha.
Aad iyo aad.
Safaricom ama laa meesha ka shaqeyso.
Waa run.
Alla baaruu yidhi.
Aad iyo aad.
Ilaan intii Haacaalu dhintay, alla wixii aan qofka la soo xiriiray yaa la hadlay.
Hala baaro.
Alla baaro.
Waa la heli. Aad iyo aad.
Talabaad waxay yidhaaheen wixii ay ka sheekeeyaan mar walba siyaasadda waxa shacabka Etoobiya isku dira ama
Aad iyo aad.
Anu halkaas waxaan ka oran lahaa waa ninka ka shaqeeya, aad iyo aad ka shaqeeya inay shacabka Etoobiya isku dhacaan, waa Abiy Ahmed.
Waa Abiy Axmed.
Qoraal baa jirta, insha Allah, video oo shalay la iisoo diraa jirta oo si sira ay kasoo baxday meeshaas. Maalin baan u fariisananaa, waayo Videogaas waa waxa lagu soo duubay Aafabashi.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aafabashigaas intaan furno baan adigu ku turjumaani doonaa oo af Soomaaliya.
Waa tahay.
Mataqaana? Marka arrinta halkaasay maraysaa wadaadka, laakiin maanta hooga wejigiisa hataa sidii hore maaha.
Maanta marka maxkamad la keenay.
Maxkamadda la keenay. Maxkamadda markii la keenayna wixii lagu qabsaday oo maxkamadda la bandhigay waa arrintan aan hadda kuu sheegay.
Waxaan dembi ahaa aan noqon karin bay soo bandhigay.
Odagu wuxuu ku jawaabay marka, anaga sharciga mar walba sharciga waan ka hooseynaa uri sharciga Etoobiya.
Aad iyo aad.
Ina sharciga lagu maamulona waan ku qasbanaa.
Waan ku qasbannahay, waa tahay.
Waxaan kuwan u sheegayaa maxkamadda arrintan inay si fiican u baaraan iyo badilaan police investigation sameynayay a badilaan uu yidhi.
Aad iyo aad.
Alla naga badilo, wixii runtaa soo baxaan, dambi aan galeeday jirto habsi waa diyaar baan u ahaa.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad u mahadsan tahay Cumarow. Dabcan waxaad sheegtay in Jawaar iyo Bakala Garba, Xamza Borana iyo
Iyo Shamsadiin.
Shamsudiin, afartaaba oo mas-uuliyiintii ama siyaasiyiintii ugu caansanaa ka mid ahaa qowmiyadda Oromada, in xabsigii ay ku jireen laga bedelay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kacdoonku weli uu socdo. Dhalinyarada qeero inay ku baaqeen 3 maalmood oo shaqo joojinaha.
Sax.
Maray hadleen waxay sheegeen shalayto in shaqo joojintii ay dhaqan gashay oo sidii loogu talagalay ay u socoto, inkastoo meelaha qaar dowladda ay isku dayeysa in arrintaas ay xakamayso.
Sax.
Qeero iyo kacdoonkii maxaa war hon ka hayna iyada?
Qeeroogii horta kacdoonkii ay bilaabeen si fiican bay u wadaan.
Waa tahay.
Waxaa jirta for example magaaladan hadda Addis Ababa, Bole iyo Bole Bulbula iyo Jomo iyo meel ay Oromadu ay ku badan yihiin, waxa dhaqaaqaya ma leh.
Waa tahay.
Waxaa jirta markaa inay isku da'een kuwan oo Abiy Ahmed daba socda mar walba maaragtay shacabka uu ismaleynaya Ethiopia inuu keligii uu leeyahay, Amhaarka meelooyinka badan inay shaqeynayaan ay isku da'een.
Aad iyo aad.
Talabaad, shalay farin bay u direen qeyrada wax alla wixii dhasha oo Ethiopia ku dhashay iyo dadkii oo fadhigan qeyroogii oo mar walba halgamaya oo dhimanaya fadhi ku daawanayana farin ba u direen.
Waa tahay.
Labada farin. Farin koobaad waxay tahay dadkan oo ganacsi inay galaan ay isku da'een oo gaariyaashooda oo hoga dhaqdhaqaaqaya, mas-uulnima iyagaa qaadanaya wixii kasoo baxa.
Aad iyo aad.
Gaarigiina waa la gubaya, waa qasab, waayo naftii baa baxayso.
Waa run.
Birta waxay ku sheegaysaa ma jirto horta, haba yaraatee. Inay ilaashadaan hantidooda, ilaan dara walba u dhiibaan.
Aad iyo
Inta badan shaqaalaha ka shaqeeya, dukaamadaba shaqaalaha ka shaqeeya, wax furan haddii loo imaado,
Aad iyo aad. Mas-uuliyadda dadka iska lahaa baa qaadaya.
Mas-uulnimada qofkii iska lahaa oo furay meesha.
Qeero marka haddii ay arkaan wax ganacsi oo furan, iyaga waxa weye cagtay marinayaan.
Agtay marinayaan.
Waa tahay.
Waayo waxay ku qasban yihiin, ilaan waxa loo halgamayaa hal qof maaha.
Aad iyo
Waxaa loo halgamayaa shacabka Ethiopia dhan baa loo halgamaya. 5000 ee qeyro ay dhamaatay Oromo darteed oo maaragtay uma halgamin moogido.
Aad iyo aad.
Ha, Oromo darteed uma halgamin. Marka wax kale ku higa, weliba dhinacan oo muslimiinta u badan yihiin afarin u direen.
Aad iyo aad.
Waayo way arkayaan arrinta meeshay marayso.
Aad iyo aad.
Dee hal wadan baan isku leenahay.
Waa run.
Qeerada haddii ay kala samaynayso way qaban karaan, way banaan tahay, maogtahay, ilaa walaaltinimada saasa.
Aad iyo aad.
Haddii ay dowladda inay ka gardaran tahay, waxaana hadda qeerooda taabanaya albaab walba uu soo istaagi doonaa.
Aad iyo
Horta taa maram kuma jirto. Waayo waxaan ka arkay videogii lai soo diray, aan ka arkay say rabaan.
Aad iyo aad.
Horta arrintaas horta afkayga inaan ka hadlaba horta ma ficino, laakiin waxaan isleeyahay Soomaalida maqasho iyo dadka adduunka ku nool baa maqla nala socdaan.
Si fiican.
Marka inay maaragtay garab istaagaan bay maaragtay ka dalbadeen shacabka Ethiopia. Dee iyagaa ka jawaabi doonaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ah.
Waa tahay.
Wixii xaqa taageeray, ilaa waxa kale waa dambigooda badani.
Waa tahay. Maxaa burbur hantiyeeda oo ilaa iyo hadda intaan ognahay? Warar baa sheegaya in ay jiraan hoteelo la burburiyo, la gubay, gawaari, iskuullo, arrin noocaas ah. Waxaa hadlayay dhankan gobolka Arsi ee galbeedka.
Shaashamane. Shaashamane ugu badan tahay.
Nin ka mid ahaa dadkan diinta haysta Orthodox wuxuu sheegay in qaysas la laayay, iskuulaad in la gubay, kaniisado. Maxaan howlaha ka ognahay?
Horta waxaasi laba arrimoodaa ku jirin. Qaysasi oo la laayay diinta kiristanka oo madaxa ka ahaa horta ma jirto, been waay taas.
Waa tahay.
Kaniise la gubina ma lahan. Waxaa jirta oo hoteelo ay leeyihiin Amhaarku, arrin baa ku kaliftay taasna.
Aad iyo aad.
Qeeroodii oo ma aragtay muujinayey walaalkood laga dilay oo muujinayey ama banaanbaha ama hadalba ku muujinayeen bay ma aragtay nimankaas isku da'een inay ma aragtay u furnaado oo aadi u shaqaystaan.
ganacsigoodii u furaado oo caadi
Number one, inay askar dalbadaan.
Waa tahay. Oo ay dhahaan hana laga celiyo Oromada.
Nafta markay bahayso hantida maxay sheegaysaa?
Waa tahay.
Hantida moogta wax bari lasoo samayn kara Ilaa nafta mar dambe ma heli kartid qofka kaa tagay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Markaasi waa shar ay wadeen iyaga, waayo ilaa markii hore waa lasla degaya sooma dhib markuu jiro daba dhiligfa mar walba dowladda daba taagan oo dhalinyarta dhibi jiray in tallaabo lagu qaado. Wadan kastaa ka dhacda arrintaas, ma aha Oromo keliya. Nimankan hadda dhulka Oromada bay hanti ku leeyihiin. Waar arrin aan ka yaabaa jirta mogtahay, dhulka Oromada iyagoo gacan marana imaadeen oo iyagoo da'as wata way heleen, ha helaan, Ilaahay baa siiyey.
Ganacsiyo samaysteen, lacag bay abuureen.
Inkastoo ay musuq maasuq iyo waxaas hantida ay ku helaan. Talabaad, hal qof oo meeshaas joogo shaqa lama siinayo. Ilaa waxaan aad ogeen meesha ka abuurma Ha, lama siinayo.
Ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Marka iyaga maadaama ay deegaanadii Oromada ku sugan yihiin oo ay ganacsi haystaan, dadka dhanka Amxaarada ka yimaada ee shaqada siinayaan.
Amxaarada Ma siinayaan, ha, dadkaasay siinayaan. Laga yaabaa gobolada in laga soo qaadaba. Okay, for example, ka soo qaada hadda magaaladan aan joogno, Nairobi, Isli iyaa business ku leh Soomaaliya sooma, iyaa ka shaqeeyana?
Soomaali.
Waa Kenyaatiga ka shaqeeya inta badan.
Kenyatta aad iyo aad.
Ha.
Kenyatta ka shaqeeya.
Gurigay ka shaqeeyaan, meel kasta ka shaqeeyaan. Shaqada waa la siiyey, shaqaa la siiyey, soo maha?
Aad iyo aad.
Kuwa laakiin ku siin maayaan shaqada, habeen halay tagay. Waayo haddii aad ma aragtay raadisid iyo haddii si kasta u gashid kuma siinayaan.
Ma helaysid. Waa tahay.
Ha.
Iyadoo sidii tahay bay haddana waxay bilaabeen in go'aanka ka soo baxay kheerada ay ka dhaga fariistaan oo ganacsigoodii ay iska furaadaan.
Oo ka hor istaagaan iyo maaragtay dowladda wax u sheegaan. Farin markaa la helay baa tallaabo lagu qaaday.
Waa tahay. Marka saa daraaddeed meelaha la burburiyey waxaa leedahay waxaa iskale qowmiyadda Amxaarada oo deegaanada Oromada ku dhex noolaa.
Waa ka Oromona qaar baa ku jiro.
Kuwa Oromada qaar ku jira.
Waayo nacam, markii ilaan dhalinyarta markay kacdo, laga yaabaa ina dukaamadaasi ay xiran yihiin qaar kuwan Oromada oo iyaguna u sheegeen arrintaas, iyagaa u sheegaa le.
Aad iyo aad.
Habashi baa iskale, for example, Oromaale moogtahay.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Laakiin habashida horta tallaabadaas maxaa keenay? Ilaan qofku humaan ma gali karo.
Aad iyo aad.
Iyagaa naga keensaday shacabka Amhaar hadduu noqdo iyo kanoo hadda afka Amhaar ku hadla oo Abiy Ahmed isagoo dhiigga Oromada meesha ku galay. Laakiin waxaan isleeyahay nimankan horta wax kama baranayaan dhacdooyinka Etoobiya ka dhacaba, siyaasadda wax kama baranayaan.
Aad iyo aad.
Halkii ay taagan yihiin iyaga waa Etoobiya oo la dhiso hal luqada, hal diina iyo hal maaragtay dhaqana ay rabaan.
Waa tahay Cumarow, tan iyo intii Hajaalu la dilay qowmiyadda Oromada gudaha markii laga reebo dibadaha waxay ka wadeen dibadbaxyo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Maxaan ka ognahay xaaladaas iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadeen qowmiyadda Oromada dibadda?
Wallaahi xaaladaas aad iyo aad bay dowladda maaragtay madaxwareer u keentay. Waayo ilaan saa u taqaanay wadamadan Africa inta badan amahaba maaragtay deynay qaataan lacaga.
Deynay qaateen, aad iyo aad.
Horta waxa hadda shilin oo la siinayo Ethiopia horta ma jirto.
Deymihiiba laga goostay. Waa tahay.
Waayo nimankan banaanbaha sameynaya ee Maraykanka degan dad wax bartaa ka badan ka buuxa meesha oo ka shaqeeya university oo kala duwan oo Maraykanka oo ka shaqeeya dowladda Maraykanka la shaqeeya.
Ku jira. Aad iyo aad. Si fiican.
Ee wixii documenti ah waxa afka laga hadla maaha, ilaan gaalada waxay aaminsan yihiin waxbaad u sheeganaysaa iyo waxay arkaan.
Waa tahay.
Documentigaa lasoo ururiyey, documentigii lasoo ururiyey bay maaragtay ay geeyeen Seenaa Jimjimo aan kamid ah, mid la oran jiro Congress ay ku jirtaa, iyo Xamdiya, iyaduna waa gabadh oo ku dhalatay reer Harar dhinacan dhinaca bulshada Soomaalida Oromada degan.
Aad iyo aad iyo aad.
Markaas arrintaas horta madax wareer bay u keentay Abiy.
Aad iyo aad.
Haba yaraatee waddanuu maanta aadi karaa oo Abiy aan isleeyahay wuu dhoofayaa oo waddankaasuu tagaya ma sheegi karaani.
Ma jiro. Waa
Waayo haddii dhacdana aan aragno, laakiin fikrad ahaan hagga siyaasadda maraysa markaad fiirisid uma malaynayo.
Waa tahay. Si fiican.
Uma malaynayo. Marka si fiican ay u wadaan. Hadda waxay soo muujiyeen shalay toole gaaladii aa maaragtay mudaaraadii ku jirtaba Maraykanka.
Amxaarad.
Maya, maya, Oromada mudaaraadis oo qurbaha ka mudaaraadis caddaanaa ka buuxa Ha, reer galbeed ku dhashay.
Dad cadaan ah oo wadamada galbeed ku dhashay. Waa tahay.
Waayo ilaan isku waddan ma nihin, isku dhaqanna ma nihin, isku qabiilna ma nihin, ilaan nooma higaan, laakiin waxay taageerayaan xaqa.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xaqi taageeraya.
Xaqay taageerayaan, way la socdaan arrintii.
Waa tahay.
Ilaan laga yaabaa Hachalu intaa markuu dhintay ilamaa maanta social mediada ka hadashay oo reer qurbaha 25 way ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka arrintii Oromada iyo siyaasadda Etoobiyaba wixii Ilaahay abuuro oo ifkan ku nool dhagta way ku jirtaa maanta.
Waa tahay. Cumar, warar baa sheegaya in Jabuuti waddadii aadaysay ee Itoobiya ku xidhaysay in la xiray oo Jabuuti dhankeeda uusan jirin wax gaara qaadkii iyo ganacsigii howlihiisii kale.
Sax.
Arrimahaas iyaga bal dhankooda haddii aan fiirino maxaan ka ognahay oo macluumaad ah?
Wallaahi horta waan ka humaa wallahi, inkasta oo dhib ka dhaca Etoobiya oo laga jartay kudaarkii iyo wixii loo diri jiray Jabuuti, waan ka humaa.
Qudaartii iyo qaadkii wixii baa laga jartay. Waa tahay.
Waxaan uga humaadaa Waxaan uga humaadaa saddex shay.
Reer Jabuuti mar ahaan jirtay.
Ta ugu koobaad waa xaq. Xaq bay nagu leeyihiin wixii waddanka ka soo baxa inaan la qaybsano walaalaheena. Waa number one.
Aad iyo aad.
Number laba waa waddankan kusoo barbaaray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ka humaay markaan arrintan kuu sheego.
Si fiican.
Waayo anoo ma aragtay 17 jir aan tagay.
Jabuuti.
No, for example 17 jir gurigaan ka baxay, 2 sano oo buurti iyo waxaas, adi 20 kama gaarin markaan tagay Jabuuti.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waxaan tagay laba 1994,
Sagaashan iyo afartii.
1994-tii ilamaa 2007-dii.
Ilaa 2007 joogtay. Waa muddo dheer.
Muddo dheer. Aad iyo aad baan ka humaay.
Wixii dhib soo gaaray Jabuuti.
Waxaan leeyahay anoo magaca Oromada ku hadlayo, Noo dulqaatayo, iska raalli haada baa leeyahay.
Xaq baan u dirirayna baad. Waa tahay.
Oo haddana fursaddan aan helay, inkasta oo qodobkan ay ku jirin, aan ku salaami rabo reer Tani.
Aad iyo aad. Waa meeshaad ku noolayd.
Tani waa meesha aan ka shaqayn jiray oo maaragtay bariis ka raadsan jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada Kadra iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti dhan waxaan leeyahay raalli hada baan leeyahay.
Ismaaciil Cumar Geelle. Aad
Anoo ku hadlaya magaca Oromada ya magaceega maaha.
Waa tahay.
Marka waxaa loo diri waayey maxaa la rahaa, jaadkii iyo kudaarka. Dhowr jeer oo anoo Jabuuti degan ay Malase ka goostay kudaarka, dhibka ka dhaca aan ogahay marka.
Aad iyo aad.
Waayo Yaman Yaman baa laga keenaa.
Iyo sida xaaladdu xumaatay.
Yaman kan laga keenana maaha isku dhanna maaha.
Aad iyo aad.
Jaadka laftigiisa amaa kudaarka ina la dhibo wadanka dariska ah oo walaalaheena oo xaq baan isku leenahay, ilaan diin baa noo dhaheysay.
Aad iyo
Anoo Oromaan ahay, Soomaali ma yihi, Iisana ma yihi.
Aad iyo aad.
Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka laakiin dee wadanimada waxaan isku leenahay oo daris oo walaalaha, boqolaal Oromaa maanta degan oo Jabuuti degan.
Aad iyo aad, oo ku nool.
Ha, weligeena oo ka hoos dhuuman jirnay, ha, markii Tigreega ka aragnay, ilaa runtaa la rabaa mugta.
Waa run.
Ha, been lama rabo.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa tahay Cumarow, markaan gudaha Etoobiya kusii nagaano, warar baa sheegaya in dhalinyaro fara badan oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda inay buuraha iyo duurka ay galeen. Ujeedku muxuu yahay?
Dee ujeedka ninka hadduu heshiis diido, maxaa ka dambeeya?
Aad iyo aad. Marka ma dagaal ba u diyaar garooben dhalinyaradaas badan?
Anaaba diyaara baan ku yidhi.
Waa tahay.
Iska dhaaf wixii wadanka jooga, ilaa way ku qasban yihin. Anaaba diyaara oo jooga maanta Kenya.
Waa tahay.
Bari toole noo soo gurmada hadday gaarto, kobaha ma gashan hataa.
Ilaa hadda maxaan ka ognaa dhalinyaradaas inta ay dhan yihiin iyo
Dhaliyada wallaahi tiradooda hadda ma hayo. Xalay baa ma aragtay baalkii internetka ma shaqeeyo, ilaa waad og tahay. Telefonkii oo aad ka wacdid kaar, hataa isaga laftigiisa ku dhibay.
Waa run.
Marka isoo gaaray ay ku jiraan odayaalna ku jiraan.
Odayaal baa ku jira.
Ha, wallahi odayaal baa ku jira, waayo fadhi uma yaalo. Maxaa ku kalifaa imanayso mugta?
Aad iyo aad.
Ciidankii markii uu daadiyey Abiy Ahmed, ilaan habad bay aaminsan yihiin, noloshooda say u noqon doonto Allah og. Markii ciidankii lasoo daadiyey, say ciidanku la dhaqmaan shacabka oo gaar ahaan dumarka weliba.
Aad iyo aad.
Wallahi aad baan ka humahay, waayo gabadh ninkeeda la waayey oo guriga laga waayey oo magaalada Roobe meeshan aan ku dhashay degan, laba suuqaa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Suuqa koobaad waa dhinacan aan deganahay, suuqa labaadna waa dhinaca hadda gabadhu ay degan tahay.
Waa tahay.
Maxaa la sameeyey marka? Ninkii oo maqan bay tageen habeenkii. Wallaahi aad iyo aad baan ka humaa horta.
Waa tahay.
Waayo gabadha ma aragtay naagnimadeeda lagu iyaaray. Horta waxaa leeyahay kuwaas dad may la dhasheen, gabdha may la dhasheen oo hooyo may leeyihiin iyagoo askari ah.
Aad iyo aad. Sorry.
Gabadhii laba iyaal bay lahayd. Labada iyaal iyo iyadii yaa la kaxeeyey maaragtay oo lagu iyaaray, stationka la geeyey. Aad iyo aad baan ka humaa horta.
Aad iyo aad.
Waayo waa dumar.
Si fiican.
Mana banaana, xaqna maaha mogta.
Dhaqanka xitaa
Ninkii haddii la waayo, ninkii haddii la waayo maaragtay, ninkii haddii la waayo oo guriga la baadha laga tago, way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadha ina naagnimadeeda oo hishmadeeda laga qaado ooga maaragtay, aad iyo aad iyo arrintaas waa arrin murug badan waaye.
iyo ilmihii lagu ciyaaro arrin aad u xun. Aad iyo aad.
Wallaahi aad baan ka humaaday horta inaan ni yimaadaba ma rabin maanta, laakiin wixii jira inay dadku ogaan Shacabkaa ogaadaan, Soomaalida ha ogaato, adduunka maaragtay laga ogaado.
ood sheegto.
Gabadhii si hunaa loo galay. Dee hiligii laysoo wacay ilaa hadda inay naftu ku jirto, inay ka baxday ma ogi. Ragga waxaasaa ku kalifay marka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maxaa ku yaallo adoo maaragtay, for example ninkii oo jooga haddii isagiina habsi la geeyo oo ama gabadhii maaragtay si hun loogu iyaaro, wax la qaadi kara ma wax la hamili kara
Aad iyo aad. Waa arrin xanuun badan. Cumarow, aad baan uga xunnahay. Cumarna waan la wadaagaynaa xanuunka, waxaan rajaynaynaa in xaqu uu guuleysto, wixii dulmi ahana uu dhaco.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa tahay. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa waraysigii Cumar aan la yeelanaynay, waana waxa weeye aad uga xunnahay dhibaatada soo gaadhay shacabka ee Oromada oo dabcan muddooyinka u dambeeyey ka cabanayay xuquuq la-aan iyo dhibaato halkaasi ka jirtay. Wararka waxay sheegayaan sidoo kaleeta in Abagadhaaga, waa odayaasha dhaqanka ee qoomiyadda Oromada, inay bulshadii la hadleen oo ay sheegeen mas-uuliyadda wixii dhibee dhaca in dowladda Abiy ay qaadayso. Arrimahaas iyagana maxaan ka ognahay?
Dee waxaa wareystay kuwan BBC da waa Farumo oo Maraykanka degan baa wareystay wadaadka soo waceen, ilaan Abaagadaagi waa kuwii ugaaska ah, ugaaska Oromada oo gaar ahaan maxaa la rahaa Mancha Tulama, Mancha Tulama loo yaqaana iyaga kuwan hareeraha Addis Ababa degan ee Finfinne degan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waxaa markaa waa la wacay, ilaa waa la wacay, murugo badanaa jira, arrimo badanaa jirto oo waa iidankii oo dadka hasuuqaya.
Aad iyo aad.
Qeerada haddii halgamaanna dee wadankooda u halgamayaan, waxa eeb maaha mogta.
Aad iyo aad.
Adduunkay ka jirtaa inuu dowladu maaragtay istaagto oo weydiiso waxay rabaan oo dhegeysato dadka oo dhagaha siisaa la rabay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dee inaa wax maqlaan looma maleeyo.
Arrinta maan dhicin.
Marka wadaadkii wuxuu ku jawaabay alla wixii ka dhaca khasaaraha hanti hadday noqoto iyo naf meesha ku dhimanaysa, dad meesha ku dhimanayaan iyo kuwa habsiga ku jira iyo wixii nolol lagu waayaba, inay ka mas-uul tahay mar walba lala xisaabtami doono dowladda Abiy Ahmed oo taasuu soo go'aamiyey wadaadka.
Dowladda. Abiy. Waa tahay. Intii hadda dib ay rabshadaha u bilowdeen ilaa iyo hadda maxaa macluumaad aan haynaa oo ama dhimasho aha ama dad la xiray?
Dad la xidhay horta 8000 ay marayaan.
Dadka la xiray 8000 bay marayaan.
8000 bay marayaan.
Waa ilaa intii rabshaduhu ay bilowdeen.
8000 oo u badan yihiin dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Oo u badan yihiin dhalinyaro. Waxa kale ku higay maxaa la rahaa dhimashadii.
Dhimashada.
Dhimashada adi waxaa la sheegayaa ilaa 280 meelahaas.
280. Ilaa intii ay rabshaduhu Ay bilowdeen.
Rabshaduhu ay dhacday. 280 la sheegaya, laakiin social mediaga 300 ay sheegaysaa, waayo anaga waxa dhabtaan soo gudbina.
Waa run.
Ninkana nacam wax beena maaragtay wax ka saari mayno, waayo Ilaahay baa maaragtay nale anaga sidii iyagana ama af kale ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Waxa kalaa ku higa marka shalay oo laba nin oo xabsi oo dhinacan Baale, gaar ahaan gobolkii aan kasoo jeedo oo deegaanka Oromia, waxa waaye gobolka kii maamulayaba habsi ku jiro.
Aad iyo aad.
Oo Ha, oo loo yaqaano magaalada la yihahda Agafra iyo waxa
Oo dowladda ka tirsanaa. Marka qowmiyadda Oromada isagu la dhinac noqday.
Maya, nidhaa ma noqonine, nacam dadkan halgamaya ma hor istaagin ilaa wuu arkaya.
Aad iyo aad.
Adoo fadh waayo halgankii waxa ku diidaya marmar sharcigii oo laguu dhiibay.
Aad iyo aad.
Nin raga haddaad tahay waa ka baxaysaa waxaas.
Aad iyo aad. Marka dowladdu waxay rabtay inuu tallaabo ka qaado dadka Wuu diiday.
Inuu tallaabo ka qaado. Muu sameynin.
Dowladda marka xidhay. Waa tahay.
Waxa markii horena waa nii sheegay Shaashamane kan Shaashamane wada hukuma iyo kan bo securityga ka shaqeeya oo dhinaca Shaashamane isaga laftigiisa waxa lagu yidhi waa taas.
Waa tahay.
Shaashamane halgankii ay aad iyo aad keyrada ay ka muujisay inuu tallaabo u qaadi waayo iyo labadana saasa u hiran yihin.
Waa tahay.
Marka kuwa Abiyi la shaqeeya kuwa Abiyi la shaqeeya oo Oromada fari waxaan u dirayaa, haddii ay maaragtay heshiis yihiin iyo haddii maaragtay hor istaagaanba, wixii u yaalla waa harige.
Waa dadkii ugu dambeeyay la xiray.
Ka tashadaa le.
Aad iyo Waa tahay.
Ha ka tashadaan.
Ganacsiyadii ka waran deegaanada Oromada?
Ganacsi wax soconaya ma leh. Nabadada jirta buu ganacsi socon karaa mogtahay.
Haddii ganacsigii la xidho, dadkuna aan waqti la siinin si bal guryaha xitaa ay cuntooyin usoo dhigtaan, soo lagama yaabo noloshii.
Waa la siiyey, waa la siiyey, waa la siiyey.
Waa tahay.
Horaa la siiyey, waayo saddex beriya la siiyey horena waan ka hadlay.
Saddex beri Marka waxaa la yidhi qof kasta guriga kusoo dhigto wixii cuni lahaa.
inuu Inuu maya, saddex bari horta waxaa soo gataan kayrodaa soo dhawaajisa.
La soo adeegto.
Saddexda beri aa lasoo adeegto, wixii raashina gurigaa dhigtaan.
Aad iyo aad.
Saddexda bari kadib hal maalin bay ku dareen, maalintii afaraad bay bilaabeen.
Wixii ka dambeeya ganacsiga la Waa tahay.
Hadda maanta afara mogtahay.
Maanta afara.
Ah.
Waa tahay. Haddii dadka ba cuntooyinkii ay ka dhammaadaan, noloshu khatar bay gelaysaa. Marka ma laga yaabaa in maalmo kale?
Waa bari soo maaha.
Waa tahay.
Waa bari.
Aad
Mar baa cunto la-aan maxay sheegaysaa niyo? Cunto la-aan waxa ka daran nabadda.
Marka ama geeri ama gobonimo.
Ha, mataqaana wax noo yaalla ma leh.
Waa tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Cumar Amaan Qaasim oo ka mid ahaa qowmiyadda Oromada kuna nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cumar aalaba dhowr barnaamij oo hore ayaan halkan ku wareysanay oo horey baad uga barateen, waxaana inta badan aan ka wareysanaa maadaama uu u dhunduleelo wax badan ama xog badan uu ka hayo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya kadib rabshadihii dalkaasi ka bilowday markii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya lagu dilay fanaan caan ahaa oo kasoo jeeday qowmiyadda Oromada oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Hachalu Hundessa waxa uu ka mid ahaa dadka aada ugu dhaqaaqa qowmiyadda Oromada, waxa uuna qayb ka soo qaatay, hormuudna uu ka ahaa kacdoonadii bulshada ama qowmiyadda Oromada ay soo bilowday sanadkii 2015-kii, kuwaasi oo ay ku doonayeen in xuquuqda ay Etoobiya ku leeyihiin ay ka helaan, dulmiga iyo dhibaatooyinkana laga baxo. Qaybtan luuqadda afka Soomaaliga intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa noo hadhay qeybta ugu dambeysa ee fariinta luuqadda afka Oromada uu Cumar qowmiyadiisa ugu diri doono.